Wiilal dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa caawa dil loogu geystay iyo dhaawac waddanka Koonfur Afrika, si gaar ah gobol ka mid ah gobolada inta badan dhibaatooyinka ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga gudaha waddankaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhalinyaradan dilka iyo dhaawaca loogu geystay waddankaas, si gaar ah gobolka ay uga dhacday, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo magacyada dhalinyarada la dilay. Cumar Guux ayaan haddii muuqaalka kusoo gaarsa sharka saaxiibada la wadaag, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday Saadaq British, wiil magaciisa lagu soo koobay oo ka mid ahaa dhalinyarada ku sugan gudaha waddanka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale dhaawac ah wiil isagana lagu magacaabo Maxamed Daahir, kadib weerar burcad hubaysan oo Koonfur Afrikaan ah ay ku qaadeen dukaan ay joogeen, kaasi oo ku yaala gobol lagu magacaabo amaba magaalada lagu magacaabo Pietermaritzburg ee gobolka KwaZulu Natal, oo ka mid ah gobolada inta badan ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay in dableydani hubaysan ay koonfur waa burcad Koonfur Afrikaan ahaayeen weerarkan ay ku qaadeen. Allaha u naxariistee, marxuum Saadiq Britishna uu halkaasi ku geeriyooday, halka dhaawac culus uu soo gaaray wiil kale oo isagana lagu magacaabo Maxamed Daahir. Ciidamada booliiska ee magaaladaas ayaana halkaas soo gaaray, iyaga oo weliba bilaabay howlgal ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan ragga dhalinyarada ah ee weliba burcadda ah ee dilka u geystay wiilashan Soomaaliyeed ee dukaankooda ku jiray, xilli shaqana ay ahayd xilliga dilkan loo geysanayay, iyaga oo weliba aan waxba galabsan. Inta badanna Koonfur Afrika dhacdooyinka noocani oo kale ah ay kusoo bateen, laakiin aynay jirin dowlad Soomaaliyeed oo ka hadasha dhibaatooyinka loo geysto ardayda waxbarashada u joogta gudaha waddankaasi Koonfur Afrika iyo dadyowga Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga gudaha waddankaas. Marka laga reebo magaaladan, waxaa jira dhowr magaalo oo Koonfur Afrika ka mid ah oo dilalkan loogu geysto dadka Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda cid ka hadasha aynay jirin. Dhinaca kalena saaxiibayaal, maanta waxaa la aasay lix askari oo lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle, iyadoona aaskooda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo saraakiil ciidan oo kuwooda ugu sasareeya ay ku jiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo xubno kale oo odayaal dhaqan ah oo Mudulood iyo Xawaadle ka kala socda. Askartan waxaa lagu aasay duleedka deegaanka Ceel Jaalle oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isla caawana waa 130,000 oo lacag ayaa la kala qaatay oo ah duugta askartaasi iyo sidoo kale xaalmarin waa la xaalmarinayo odayaasha dhaqanka iyo dadkii ay kasoo jeedeen. Guud ahaanba askartii lixda ahayd ee sida gardarrada ahaa loogu xasuuqay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Lacagahaasi la kala qaatay ee 130-ka ah waa lacag duug iyo xaalmarin ah ee ma ahan in dhiiggii askarta la gatay oo halkaas looga haray dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Ceelbaraf ku sugan oo baadigoobaya 11 ilaa iyo 13 eedeysane oo falkan ku eedeysan, oo ay ku jiraan weliba haween iyo sidoo kale rag si weyn looga yaqaano degmada Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Lama oga halka dhacdadan ay ku dambeyn doonto, maadaama askartii la aasay, intii dhaawacantayna ay hadda jiifaan xarumo caafimaad lagu dabiibayo, caawana lakala qaatay duugta iyo sidoo kale xaalmarin gaaraysa 130,000 oo doolarka Maraykanka ah.